Midabkaagaanaan jeclahay mugid saas chocolate-ka ee quruxda badan.
Waa isa Samee fiir madow in aada lirtaa. War dadka dhan waa is caddeeyeen, adduunka waa tilaabsan. Fiir Caisha.
Qurxoontahay saaxiibkee.
Fiiri, Fiiri.
Fiirsi u qurxoon yahay anaa ku cadcadaan maxaa ku falay?
Fiiri. Fiiri, Ani ha isa samayne.
Maya, cadaan hadee wax taraysa tii Caasho ku darso bis.
Fiiri.
Khalaas.
Dadka dhan fiiri Caisho, way tilaabsadeen, mogtahay?
Hay.
Way tilaabsadeen, way tageen. Dadku waxay tageen dayaxay tageen.
Adsaana kuura.
Soomaali haddaana laakiin dayaxi ma gaarno, iscadeyntaan joognaa weli.
Hadduu uu qof dhabkuu jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacduu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso ma.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu. Waa idin salaanay akhyaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeedka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Liketa iyo shareta waa xaggaaga, commentina waa kasoo bixin kartaa fikrad ka aaminsan tahay videogan.
Maasha Allah, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale, mar xiga muuqaal cusub. Maanta waxaa ila joogta, sida aragtaan, boqoradda nolosha Caisha. Runaantii maadaama in badan ay aada u adkeed inaan Caishaan soo ag fadhiisano, muuqaal idiin soo duubno, hadda maanta waa tana Caisha waxay ku maqneed iyo waxyaabaha sirta ay idiin wado waxeer maanta waa in nala wadaagta, soo maa khyaarey?
Sirtaasayta maraan caadi ula soo wadaagi doonaa, hadda ma ahan. Waxa ma ogtahay, wax intay socdaan waxaasa idin socda ama waxaasaan ku maqnaa haddaan dhaa, asxaabta cajisay ku noqonay, ma ogtahay? Laakiin hal mar inaan dhaha fiican, waa kan waxaan ku maqanaa.
Maasha Allah, asxaabay, horta ani caawa dacwo ah.
Bismillaahi o ana haddaan kulso fadhiistan dacwoone walaalo.
Ha, maya, jaaniska mogtahay xilligiis inaan ka faa'iidaysto waaye.
Hay.
Maalmaha dhan waa isciilkaambinayay.
Anaa dacwo iga
Adaan dacwo ka ahay.
Aniga?
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ma meel kale waxaa iskugu dacwoonaaweys markaan iskugu dacweey.
Maya. Hadda asxaabta dhan ee bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran oo maasha Allah na jecel oo mar walba wanaageena jecel, inaan hortooda kugu dacwoodo waa jaanis.
Maya abo, dacwada si jaanis ma ahane, ee waxay tahay dhow was haysteen in la dhaha maarata kuwa isku dheganahay.
Maya. Aniga mogtahay.
May, asxaabta hadda daadhaan mogta, fiir, ani Maxameda isdagaalin ama Caasha waxaas igu samaysa ama saan haddaa dhahdid, ayaga murugi stress inay galayso mogta. Ana asxaabteyda waxaan ka ilaaliya inta badan murugta stresska waa inay faraxsanaadaan aan jeclahay mogid.
Maya, horta anaa dambiil Maya, sax waa, laakiin anaa hadda dambiil iga dhigaysaa. Macnaha waxaa tiri hadalkaaga dadka waxay fahmayaan waa isdagaala markaa tiri laba qofood, macnaha inuu dembiga ka yimid, laakiin ana waxaan taaganahay dacwaan ahay, Caaisha waxaasi igu samaysay.
Caashan dacwo ka dhahday.
Ha.
Aniga wax qaladba ma samayn, waxna iskuma ogiya, Maxamedow.
Ee waayahay, haddaad wax isku ogeyn, dacwada aan gudbiyo, aan sheego, aan faahfaahiyo sababtay dacwada aan kaaga ahay, waxa aa iga samaysay iyo waxa aan wato.
Ee iga samaysay anaa gooni igu sheegi kartaa, maxaa public dhexdiisa?
Maya, ani waxaan rabaa asxaabta hortooda Soomaali.
Oo public Haddana imaada sheegin video markaas kusoo diyaari dhac soo sii aa igu gaadoosa video kala duubaa gaadasa.
Ha, aniga xataa waa ii jeedaa macuusteeda, fanaandeeda ii dheer waxa waaye tartiib.
Meeshaan ku casheynaa Fadhinaa.
Ha, maadaama marka aan codsaday in asxaabta muuqaal la share gareyno, asxaabi horta waa casheenay, hadda casheenay. Caafimaad Allah nagu siiyo.
Aamin yaa rabbi.
Markaan wada casheenay aan Caaisho fadhisa, waxaan dhahnay, waxaan ku dhahay asxaabtaan bal muuqaal yar aan u dubno. Muuqaalkaasna sababta aan u codsaday waxay ahayd dacwo inay hoos ku lifaaqan tahay oo aan ku qarinayo kadib, waayo haddaan dhihi lahaa dacwaan kuu qabaa, asxaabta hortoodan kugu sheegaa waxay Ha, igama aysan ogolaateen inaan muuqaalka duubo ama dacwadeeda aan si toos usoo gudbiyo.
Makaa yeel maka yeeli.
Laakiin hadda
Hadda wuxuu isleena waa ku jirtaa, maka tegi karto isla inta lay fadhisaa mawgido.
Laakiin adi maxaa iska og tahay oo u diidanta dacwadan asxaabta hortooda kusoo
Maya, aan wax wallahi bilah intaas cijo wax la eg xataa iskuma ogi.
Haddaad wax isku ogeen, dacwada aan fura marka.
Ha, wax qalad aan adi kaa gala ama qalad aan qof kale ka gala xataa iskuma ogi.
Aniga dacwadan
Hay, fur.
Dacwadan.
Bal ila dhegeysta asxaabi dacwada, bal idinkan ila faahfaahiyo.
Asxaabay, horta dacwadan dacwo weyn waaye. Ani keliya maahan, qof kale dacwadan horta qaybta commentiga lagu soo qoray.
Ya.
Qaybta commentiga dacwadan ka timid.
Wax Comment lagu soo qor anaa dacwo iigu tahay, Maxamed?
Ha, gabaraa soo qortay, magaceeda haddii aan sheego, Sihaam Qurux aa ugu qoran. Qaybta commentiga ayay dacwo kasoo qortay.
Miyaa talo ma arkin.
Dacwadana aday kugu socotaa.
Aniga?
Aniga.
Waliisoo dacwood.
Ha, ana dacwadan la qaatay, marka wixii ka jiro waa in la sheegaa marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaw qaar ka dhigsaan, bal aqriya.
Waa tana asxaabta, anaa aqrina. Xataa waxaa laga yaaba mogta inaa si qaldan u aqrisa ama aad ka boodaba ama aad tiraahdo saan sida u qoreed adoo aqrin.
May, si qoranta yahay.
Waxay dhahday gabadhan Siham Qurux, muuqaalkan waxay commenti kasoo bixisay 2 maalin ka hor, laakiin janis aan markaasi aan muuqaalkan aan janis Caayisho uga faa'iidaysto horta waa waay, asxaabay. Laakiin caawa maadaama aan wada casheynay.
Ilan ilaa iyo shalay waxa video dubayna iyo days maxaasa.
Ha, oo muuqaal aan duubno janis dhan malahaba, waaba ku waayay. Marka haddaan janis ku hel maadaama casheynay, muuqaalkaasi wuxuu ka bilaabanaa, qoraalkaasi wuxuu ka bilaabanaa 2 days ago a ku qoran. Siham Qurux gabar la yidhaha Soomaaliyeed waaye. Waxay meesha ku qoran commentiga dumarka.
Haye.
Maxaa ahayd dacwada?
Dumar hee.
Ee waaba sugi la-dahaybe.
Ee dhaqsi aad ii boobsi baash inaan ii boobsi boo dhaqso.
Waayahay, dacwada sidaan u qoray.
Dumarka Dumar kala uu qaba maaldhiir waa talo. Oo markaan saas inaan ku dhaco ceejin lahaa.
Dumarka fiire, Maxamed meesha kuma qorneen. Kow, dumarkay ka bilaabata howsha. Dumarka maxaa waaye? Madax shub maa jiro?
Fiiri.
Tacsi maa jirto?
Markaan kugu dhangehela waaye isku sheekada ku dhibaysa dee taa cahinaha isgelinin dhibcaa.
Aroos maa jiro? Maya.
Sheegaan.
Aniga sideedaba mogtahay wixii meesha ku qoran aan rabaa inaan maadaama ay dacwo tahay dacwadana gudbiyo.
Hay, akhri. Hay. Dumarka hee waa sugilaa dhaqsa.
Haye, dumarka iscadeyn jiray.
Hee. Iscade, haye.
Dumarka iscadeyn jiray.
Dumarka iscadeyn jiray, haye, anaa iscadeyn.
Waxaan la yaabay Caaisha ninkii way caddaysay.
Hee. Hee.
Marka aniga intaa hurdaayo ma oga haddaad laba far igu xaday, haddaad gacan igu xaday, haddaad lug wax igu marisay. Marka gabadhan waxay tiri Siham Qurux dumarkaas
Waa suuxe, waa suuxe, waa suuxe, waa suuxe.
Haye.
Maxamedi cadayse.
Ha, hadalka horta aan dhamaystiro, aan qoraalka dhamaystiro.
Haye.
Qoraalka sidaan u qornaa: dumarka iscadeyn jiray.
Dumarka iscadeyn jiray, ana adaa iscadaysa inay dhow.
Ha, maya, dumarka iscadeyn jiray.
Haye.
Waxaan la yaaba Caaisha ninkii waa cadaysay.
Abuu si fiican ugu laabo bal si fiican indhaha kala bixi.
Waa kana, asxaabtana way arkaan oo saashada u saaran yahay.
Haye.
Qaybta kor u saaran yahay. Waxaa meesha ku qoran dumarka iscadeyn jiray. Waxaan la yaabay Caaisha ninkii waa cadaysay. Taa waxaa sii dheer marka fiidiyoyadii hore uu madoobaa ma ka saartay YouTube-ka bio aa lagu soo qoray.
Haye. Hee. Haye.
Ma ka saartay YouTube-ka bio?
Haa. Bayo haddaan maqlo waa ogahay.
Macnaha meel badan faragaya maa jirta.
May, meel fargiyaala.
Marka maxaa ka jira marka Maxamed qaabkee u cadaysay, xaggee ka martay, siday ugu dhaadhicisay, siday ugu qancisay inaa caddayso? Waxaa lagaa rabaa marka maanta.
Inuu Caddeen asxaaba, idinkaba waa aragtiin. Markuu keligiis yahay waxaa u moodiin show inuu cad yahay ninka. Marka aan ag fadhiyo fiiriya akhay, waxaan kalana annaga dayax markuu jira iyo mugdiga ma aragti iyo dayaxan kalena waad aragtiin.
Ani saan fiiri saa kaaga cadha, bal fiiri Caishay. Asxaabta qaybta commenti kusoo qora Caishay aniga qofka cad. Hadda marka waxaa lagaa rabaa marka.
Horta adduunka waxaa u necb Maxamed nin ascade iskaba daa warkiisa oo daawo marsada, sheekadiisa maba galaba ani. Laakiin nin cadaan ba necbahbo.
Oo
See markaa anoo nin madow doorta oo nin madow jecla, see ninkeygu caddeena?
Macnaha sababta nin madow aa u dooranayso nin cadaan inuu kaa cad yaha kama seeri miya?
Maya.
Inuu kaa cadaado kama seeri.
Ma rabo nin cad.
Sababta ku diidis macnaha inuu ad cadaan kugu dhaaf maa ka cabsay oo
Maya, ani cadaan iguma dhaafayo. War adduunka cadaan gaar baashe.
Hadda anigu waa caddaa jir horta.
Inta ka cadaan, laa ilaaha illa aamus bar.
Aniga waa caddaa jir, dadka i yaqaana qaybta commentiga kusoo qora.
Asxaabe, kaamirada idin sirin, nalkaas uu idin sirin. Ninkan inaan ka caddahay waa kuwa aragtiin, maxaa shaki ma idinkaga jiro?
Maya. Macnaha ani caddaantaada kama hadlaayo, laakiin waa cadahay ani caddaan macnaha.
Cadid
Waa macnaha hadda waxaa la isku haystaa laba far inaa ii marisay, inaa gacan dhan ii marisay.
Hay.
Waxa ii marisaa la isku haystaa.
Maya, ma cadde, laba farna u marin. Anaaba ku dhahay nin cadaan ba necba, saan kuu caddaynaa marka inaad sii madoobaatid len bara oo xijaabkaiga si ekaatid.
Hadda waxaa la isku haystaa waxay tahay far iyo laba far iyo saddex far waxay tahay, sheeg.
War fiiran asxaabteyda, horta adna waa is ogtahay Maxamedow, adna waa ku ogahay, Allana waa na ogyahay.
Sax.
Laakiin asxaabtan waxaan u sheegnay bas inay aaminaan, moogta horta.
Maya, waa runta.
Far iyo laba far iyo saddex far markaad dhihaysid, dadka inay run u qaadanayaan kula tahay, runay u qaadanayan, waxaa soo mogid.
Ina macnaha aan saas u cadahaya.
Haa, inaa yacni iscadaysa ama daawo ismarisay. Asxaabi, ana horta waxaan aaminsanahay ninka iscadeey, daawada ismariy, qaniis inuu yahay sidiisa. Wallahi qofka iscadeey doonkar wax igama gelin.
Fiiri. Fiiri, fiiri, ha faraxood gudbin. Qof walba horta siduu
Maya, aniga saa aaminsanaan ka hadla.
Ha, saa aaminsan tahay waaye.
Qof kale.
Laakiin hadda Soomaalida waxay tiraa, mataqaanaa, doqon iyo habeena madow, ma fahantay?
Waa dumarke waxaas, ninka lagama hadlin.
Hadda Fiirihe, hadda mogtahay marka hore xilli waxaa xasuustaa dumarka iscadeeye laga xishoon jira ee qarsan jira markay iscadeynayaan xataa.
Haa, sax.
Hadda laakiin waxaa soo baxay rag iscadeeya ee caadi ka tahay kuna faana.
Haa, cadaantaas.
Ha, markaan kasoo taga marka anigay maanta igu timid.
Ani fiir, ayadoo la iscadeynaynin oo Maxamed oo cadeynba ay jirin, dumarka la iscadeyn jireen. Aaba adoo madow aan kugu doortay, saan maanta kuu cadeynaa saaxiibo.
Hadda maya.
Madowgaagan kugu jeclahay, midabkaaga chocolatkan kugu jeclahay, sidaan iska ahaw haddaa cadaatid ani adiga.
Dar alla haddaa inta seexdo anoo cad soo kaca ka hor lacala.
Maya, Ilaahay ima tus, musiibo way soo baxday markaas.
Maya, lacala anoo cadaa soo kacay oo maasha Allah la yaaban yahay.
Wallahi waa la kala guuri karaa le.
Hadda maya, macnaha anoo kareen marsada maad arkin.
Maya.
Habeenkii saa ku seexda anoo soo caddaa soo kaco.
Maya, maya, maya. Kaniinaa la qabin markaas.
Macnaha caddaan intaas Macnaha waxaa ka xanaaqay miya caddaanta orod kugu dhaafo hal maalin kugu dhaafo.
Maya, ani cadaan Wallahi na iga caddaa kama xumo, cadaan qofka cadaan u dhashay kama uguma xumo, ani cadaanta u dhashtay mugdi.
Ha, ani xataa u dhashay maano.
Allahu akbar.
Waa ujeedaa asxaabta, fiir heer waxay dhahaan communitiga soo qortay gabadhan Maxamed Caayisho way caddaysay. Marka hadda dacwadaas waa lagu haystaa, maxaa ku jawaabaysa dacwadaas marka?
Waxaan ugu jawaaba, ani ninkayga soo madow anba guursaday, saanaan ku haystaa, midabkan chocolatekan ku jeclahay, maxaa cadeyntiisa iigey, maxaa u cadeynaa?
Macnaha taas waa
Mana cadaynin, ninkayga waa sidiisi uu yahay oo naturalkiisa waay.
Macnaha gabadha waxay tiri muuqaalada hore madow uu ahaaye.
Maya, muuqaal aniga Muuqaalada hore dib usoo daawo.
Hadda maxaa caddeeyey? Bal wax sheeg. Haye, macnaha caddaanta u dhashay saaxiibkaa miya?
May, dib usoo daawo inuu iskumadi in kale aad arki doontid.
Asxaabi, horta midaan rabaa inaan idin sheego. Gabadhaasna rabaa inaan jaaniskaas uga faa'iidaysto. Run ahaantii waxaa laga yaabaa markaan cameradan hadda hortaaganahay, nololaa igu shidan, iftiinka inuu badan yahay, sidaasaa mooda, waxaad moodeysaa in muuqaalkayga uu ka cad yahay. Laakiin waxaa jawaabtan fahmi kara ama ku qanci kara dadka aan isla joogno.
oo wax doobaan way fahmi karaan.
Ma dadka marka laga soo taga xataa waxaa qayb kamida daawadayaasheena channelkeena ku xiran oo waxaa jira Islii nala jooga ee Suuqa noogu yimaada.
Haa, sax, oo noo yimaadaan.
Dadkaas ayaa dareemi kara. Dadkaas waxaa ka codsana horta gurmada maanta uga baahanahay. Caishay, asxaabta reer Nairobi, khaasatan xaafadda Islii dadka degan.
Maya, Inta ku aragtay.
Intii aragtayba waxay doonaan meeshay joogaan ha joogaano, ha safraano xataa, waxaan ka rabaa gurmad oo commenti ah.
Ha ugu baahna.
Maanta waxaan uga baahanahay Ha, macnaha
Maxamed macad mise madow? Maxamed, cadaan maa jeceshaa mise madow?
Aniga waxaan jeclaa midabku Ilaahay ii abuuro, horto keyga ku qanacsanahay. Jeceel iyo naceeb uma ka hadleen.
Madowgaasaa ku qanacsan.
Anigu waa cadahay, asxaabtaaba sheegaysa, fiir wiilkaa nalka ka cad, nalkaa laga cad yahay.
Gacanteyda bisaan isku saar.
Saan isku saare.
Aaw.
Ee awe.
Inte fiira see kala habeenii Maalina kala nahay.
See kala tahay. Ee habeeni maalin waaba tanaa, maalin habeen waaba marka cad yahay. Marka waxaan ka rabaa asxaabta maanta gurmad.
Ilaahayow. Hadda Horta cadaan sideedaba inay faa'iido lahayn soo moogid. Haddaa u baahan tahay magaaladii taalaa lacaga kusoo
U sheekay dadka madooba, u sheegi kartaa maahan aniga maaha.
Maya, lacaga kusoo iibsan kartaa. Qofka cadaanta jecel wuu soo iibsan karaa.
Maya, sax waaye. Waa soo iibsan karaa. Dadka madow waxaan u sheegaynaa.
Laakiin anaga kama helna cadaanka.
Annaga saana dhalana camal.
Ah.
Saanaan cadna, qalbigan ka cadnaay.
Maya, wallahi bilahi nin Horta been masaruna rabtaa.
Nalkan ka cadnaay. Hay.
Aan nin madow aan
Maya. Sababtaa ku diidaa lagaa rabaa marka wax walba ah adduunka wax sabab la'aana ma jiraan.
Sabab maba jirto, sabab ninkayga inuu madow yahay.
Macnaha ninka cad ma waxaa is leedahay adoo kaa cadaana.
Adoo ka ana cadaan iga cadaado maxba igama gelin taas.
Hadda dadka dhan waxay u tartamaan mataqaanaa, rag iyo dumar markaa fiiriso horta wax madow way yaraayeen.
Yaa kala cad camal.
Wax madow way yaraadeen. Qofkii hore u madoobaa uu iscadeeyey.
Kiimikada iska daayaan helaya wejiga ruqruqin naag is cadaysa habal garteen.
Qof iscadeeyey, iscadeeyey.
Nimankan waxaan kala talin lahaa in iska daayaan cadaanta runta.
Marka Horta qof walba horta hadda qofka iscadeynaha iscadeeya xoro u yahay, laakiin anay maanta macnaha aniga taagan tahay Anay igu imaadayo, maadaama dadkan iscadeeyeen waa la kala saari layahay marka qof walbo.
Aday kugu imaaday.
Laakiin ani waxaan u sheegaa, haddii aad rabto muuqaalka iscadena aragto dadayga hore mow si aa u aragto inaa iscadeeyey in kale.
Inuu in laga caran ka cabsana wadada laga hor yimaado.
Macnaha waxay ogaanayaan caddaanta inaa xataa kaameradan kacda.
Kareemka caadiga neef maanta xataa ma marsado ninka.
Waa iska fiicnaale.
Daa cadaan kala xataa.
Waa iska fiicnaale dadka inay ogaadaan.
Nin iscadeeyo waqti isgeli iska badaaya neviman aan usoo gadaa.
Laakiin
Marka adeega raashinkan soo qaadaan xaba kusoo daraa. Kaas waxaa laga yaabaa 3 bil 4 bil intuu yaalla aan iska tuurnaa, isdhaa wuu dhacay, ma marsanayo xataa saxaabi.
Asxaabi, Caysha maanta se igelaysa waad aragtaan, dhib ma lahan, waa ku qaatay. Marka gabadhii waxaan filaa jawaab ay ku qanacday inaan siinay.
Caaishana dacwada u taale, kulley jawaabta ay ka bixiso waa la arkay. Anigana waxaan leeyahay dadka iga hor yimaado.
Aan Midabkaagaanaan jeclahay mugid saas chocolate-ka ee quruxda badan.
Waa isa samee fiir. Madow in aada lirtaa, war dadka dhan waa is caddeeyeen, adduunka waa tilaabsaday.
Maasha Allah. Ma wallahi saanaa ku qurxoon tahay saaxiibkay.
Fiir Caaisha, fiiri, Fiiri.
Fiirsi u qurxoon yahay, anaa ku cadcadaan maxaa ku falay?
Fiiri, fiiri, Ani ha isa sameyne.
Maya, cadaan hadee wax taraysa tii Caasho ku darso bis.
Fiiri.
Khalaas.
Dadka dhan fiiri Caaisha, way tilaabsadeen mogtahay.
Hay.
Way tilaabsadeen, way tageen, dadku waxay tageen dayaxay tageen.
Adisaana kuuro.
Soomaali haddaana, laakiin dayaxi ma gaarno, iscadeyntiaan joognaa weli, iscadeyntiaan marinaa. Marka bal hadda faa'iidada ilaada inaan ka horjiriyo oo halkuu habeen laba gacan Haa, soo iskama qurux badan.
Acuud bilaahi oo ilaaha ka magan Tu afkaaga sasa dhihi marta ma fiicno xasita.
Iscadeyn.
Wallahi saanaa ku qurxoon.
Madow iyo mugdi iska ahaa waa iska ogolaa, waa kugu qaatay ay.
Adi fiiri fiiri, fiiri. Madow mugdi iskaa midabka Ilaahay ku abuura haysataa.
Haa, maya, macnaha waa saas. Midabku Ilaahay siiya, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Laakiin dad waxaa jira midabkii iska bedeleen oo la kala saari la'yahayba. Macnaha markaa weydiisan ku dhaheen, maxaa marka hore nin waa madoobada, xilliga hore daruuf iyo waxbaa iska jiray, laakiin hadda macnaha maadaama aan nolol fiican helay waa iska caddaaday.
Camal.
Macnaha jawaabta ee inta badan halheeska ay u haystaan waa dadka is caddeeyey. Laakiin nin walbo
Ani saaxiibka isma cadeyn, midabkiisu qaba. Saanaana ku jeclahay, saanaana uu Diamond ku yahay saaxiib dad nin cad raadinaysid.
Soomaali waxay tiraa mataqaanaa. Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay ammaantaada madowga eh, laakiin waa laga gudbo waxaas.
Saaxiibkii diamond ku yahay.
Laakiin nin walba qumanihiisa qorta ku jiro, kii iscadeeyo, kii iscadeeyo, ismadoobeeyo.
Ismadoobeeyo. Ma la ismadoobeyn kara horta, mogta waa is cadeyn karaa qofka maahan.
Mogta Adduunka fiiri, waxaa la yidhi dadka ajaanibta ah waxay midabkooda u raadiyeen madow ah inay inta tagaan meelaha kulul si jirkooda madow u noqdo.
Sax.
Annagana caddaantiyan kal ilaa ciil ugu qabnaa. Waayahay, dhib ma laha.
Iga tag.
Maya, waxaan ka hadlaa hadda bulshada inta badan siday u badan tahay Soomaalida, siiba dhalinyarada, waxaad moodaa in muuqaalka caddaanta aad iyo aad ciil loogu qabo.
Cadaan raadiya.
Aniga marka waxaan isku dayaa gaariga qaybta dambe inaan kasoo raaci doono dadka dhan markooda caddaadaan oo aad tiraa, "War niyo, maxaa kugu dhacay? War Maxamedow, kaligaa le meesha u madow." Dhegeyse.
Fiir horta, qofka saaxiibkiis cadeeya asxaabta ma yaqaana, qofka asaga is cadeeya qof kalena cadeeya mugta.
Haye.
Aniga isma cadeeya, maxaa adi kuu cadeeya?
Adihe macnaha waxaa maseeri mataqaanaa xilli qori fardhaal ay kala dhaceen, dadkii dhan wada caddaadeen, dadkii dhan ay hadda nalka hadii la damiye xataa iftiin naqanayaan oo wadadii la isugu yimaado, maxay tahay ninka Caayisha waa dam marka lagu yidhaha Caayisha waa dambeysaa, ninkaaga saa u madow maxay tahay, ninkaaga saa maxay tahay, inta xanaq waxaa ka cabsa hal habeen inaad 2 kiilo oo iscadeyn iyo maris bis oo subax dambe anoo caddeeya.
Horta inaa maseer ama naag ninkeeda soo cad intaan soo arka aan kuugliya.
Maya, waxaan ka hadlaa macnaha waxaan ka hadlaa markaa aragto dhammaan ragga oo idin wada cad, iswada cadeeyey oo saaxiibka ugu madow.
Ayaga u taalaa walaa. Asaga No way, ha igu filan, asoo madowgiisaan ku haystaa saaxiib.
Hayo, waay, waa kugu qaatay.
Ma fahmino.
Bal waa arkaynaa wixii dambe soo bax saxaabay. Haddase waan diidna iscadeyn, laakiin waa laga yaabaa wax isbedel yimaado mar dambe, Allaha nagaarsiiyo.
Acuudu billah, ilaaha haddaa soo cadaad aragtiin Caashaan agtiisa joogin, hadda waa idin sheegaan asxaab.
Waa arki doonaa. Waayahay, waa arki doonaa markaa muuqaal ka baxo. Waxaas beenay ahaayeen, asxaabta ku qancininahay.
Allahu akbar.
Anaa kuu sheegay.
Allahu akbar, inaan been ahayn.
Laba far bis isku sii bis, waa caadi, waa kugu qaadana markaas.
Haddaad wax marsanaysid karanka neefimanka ee marsan oo nimanka loogu talagalay.
Dhib ma lahani, ka nimanka xataa soos laysku cadday hadda soo baxay mogta. Waayahay asxaabta, waayahay, waqtigaan ku dheereenin. Waxaan rabnay inaan intaas sheegno inaan gabadhaas walaasheen ahaan, maadaama ay dacwadaas Caayisha usoo qortay, anigana aan arkay ee Caayishana caawa jaanis ku helay. Bal hadda cashadii xataa way ku degi weyday hadda, insha Allah.
Wallahi Hataaba igu kacusaabay, laabjax igu kicisay.
Dhib ma lahan, biyo qabow baa cabaysaa, niyadda qarasho.
Caano
Maya, biyo qabow iska cab. Hay, waaya, waa kugu qaatay. Waayahay asxaabta, maxaad ku barnaamijka gabagabadiisa maxaa ku macsalaameynaysaa?
Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay wax badanna, maadaama kala maqnayno waa idin xiisay. Dabcan idinkana waa ii xiisteen ama waa noo xiisteen. Maxamed horta waa arkayseen, qofkaa weyseen waana bis oo luuqluuqa gal xoogaa waxa ii weyseenna hadda ma kasoo sheekeyn kari, laakiin mar kalan kasoo sheekeyn doona anuu keligii asaan ka xishoonaya. Bal ani idinkay waxay noo tahay.
Waayahay, aan hadalkiina maqlin. Walaalaha qaaliga ah ee channelkan ku xiran, aad baan ugu mahad celinaa daawashada muuqaalkan.
Ay muuqaalka daawanayaan.
Maasha Allah, waa mahadsantiin aan leenahay. Haddii ay tahay marka ugu horreysa oo daawanaysa channelkan, ha ilaawin inaad subscribe iska saartee dhac.
Gambaleelka oo sidaan ah dhagsis.
Oo saqiirka ah.
On dhalo kusoo dhadhow.
Si muuqaalada xiisaha leh.
Adoo gurigaaga joogo fadhiiso.
Waxaa laga yaabaa muuqaalada xiga, maadaama muuqaalkan kugu horeeyo, muuqaalada xiga waxaa laga yaabaa Maxamed oo cad inaad daawato oo baasha lagu soo xaday.
Maxamed oo horta anaa kaa shakisanay, waa cadaad sho.
Ha hayno sotan ku dhahay, fahanaan ka wadaano.
Fiiri Adi musqusha inaan caawa baaro waay.
Musqusha markaad seexata habeenkii aan
Maya, marka waxaa ku qubaysatid inaan baaro waay.
Maya, waa waxaan ku qubaysto waaba taqaanaaye, laakiin markaad seexa waxaa marsan.
Laakiin abu marka ay gusiis wallahi madow zaaid ah.
Ha hayno doqon iyo habeen le madow soo maqla. Adi maamaada maba ma fahmaysid miya? Hadda waa caddaaday. Marka maasha Allah, horaa loo socdaa, Soomaali hore u socotaa, iscadaantaa lagu wada fogaaday, raggii dumarba waa iska caadi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Anigii Caaisha waxaan idin leenahay.
Hooy Faadum Buraanburna ha loo duceeye, hal mar ha loo wada kaca, asxaabe. Waxaa laga yaabaa dad idin ka mid ah inuu ducadooda Ilaahay aqbalo. Annagana waa u duceyna inta tabarteena ah.
Maasha Allah.
Ilaahayna ha naga aqbalo, Ilaahayna sida kheyrka ha waafajiyaan leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Inta dhibaataysanna Allah caawiyo.
Dhibaatada Allah ka dulqaado.
Marka waxaan idin leenahay muuqaalka xigta kulmi doono.
Waxaa idin leenahay
Waa ani iyo suldaamado idin leh.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Iyo nabadiino.
Iyo noola kulantay.